Waa tahay daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo sida muuqaalka uu idiin soo gaarayo. Waxaan ahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Daljir Ciidan ayaa si toosa inooga daawanaysaan. Daawadayaal, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, wararka caawa naga soo gaaraya ayaa sheegaya in xaaladdu magaaladu ay degan tahay, inkastoo maanta magaalada xarumihii maamulka gobolka la sheegay inuu la wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo sheegay inuu markaasi isagu hogaamiye u yahay maamulka Hiiraan State. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn oo iyagu markaasi dardargelinaya howlgallada xididada lagu siibayo argagixisada ayaa dhanka kale ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinka uu ka bilowday kacdoonka argagixisala dirarka, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada maanta ay sheegeen in arrimahaasi aysan waxba ka jirin, xarumihii maamulka gobolkana ay si wadajir uga shaqaynayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, kuwaas iyagu ku maqan howlo tabasooyin ama shaqaaqooyin dhex maray beelo walaalo ah deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka degmada ayaa booqday xarumihii maamulka gobolka oo maanta la sheegay inuu si wada jira ula wareegay mas-uul markaasi isagu sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha Hiiraan State. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne iyagoo qaba tabashada maamulka Hirshabeelle ayay haddana waxa ay dhowaan arrintaas markaasi soo farageliyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaana howlo markaasi muddo 3 bilooda soo socday la dhameeyey xalinta arrinta tabashada, iyadoo oona maamulka gobolka lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle ay markaasi u magacooday magaalada Beledweyn. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo ka mid ah magaalooyinka dhacana gobolada dhexe waxa ay dadkeedu haatan si wada jira ula dagaalamayaan argagixisada, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolkaas ay ku maqan yihiin furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana maanta lasoo wariyey in xarumihii maamulka gobolka uu isagu markaasi la wareegay mas-uul sheeganaya maamulka Hiiraan State. Qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa iyagu ka hadlay arrintan in Hiiraan State mar kale ay ka soo cusboonaatay xiisadeeda magaalada Beledweyn, waxaana durbaba xarumihii maanta la sheegay inuu la wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax tegey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in aysan waxba ka jirin arrimaha la xiriira in magaalada Beledweyn uu xarumihii maamulka gobolka uu la wareegay Cabdifataax Xasan Afrax oo sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha maamulka Hiiraan State ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tabashadaas dib loo dhigo, balse haatan la wadajahay furimaha hore ee dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ku mataga gobolkaas ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin, in xaaladda magaaladu ay degan tahay, saacadihii la soo dhaafayna ay gaareen mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana arrimaha ka hadlay, waxaana ay sheegeen inaysan waxba ka jirin, in xarumihii maamulka gobolka iyo kan degmaduba ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan sheeganaya inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya maamulka la magac baxay Hiiraan State. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa degan, waxaana xarumihii maamulka gobolka iyo sidoo kale qaybaha muhiimka ah dhammaantood ku wada sugan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hiiraan iyo kuwa maamulka Hirshabeelle, waxaana lasoo werinayaa in mas-uulkii sheegtay in uu maanta la wareegay xarumihii maamulka gobolkana isna uu ku sugan yahay bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana saacadihii la soo dhaafay magaaladaas ka soconaya kacdoon dhanka bulshada ah oo ay shacabkeedu markaasi udubdhexaad u noqdeen inay argagixisada ay ka dulqaadaan deegaanada farakutiriska ee ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.